Qarsoon 349 ayaa Garxajis iyo Habar Jeclaa. Dhegayso, nin Habar Awala, nin Habar Awali oo dee way ku jiraani, dee waa umumaskii egeg. Markaa waxa weeye meeshin way ka saareen ciidankii Habar Awal oo Gacan Libaax baa la geynayay iyo Berbera.
Ciidanka Habar Awal waxaa la iskaga ilaalinayaa ciidamadan Garxajis kale ayaa la
Iyo Samaroon iyo Gabiiley iyo baa la dhigay Gabiiley, Berbera.
Waa dabada kaa gaadho, iyagu waxay ilaaliyaan madaxtooyada iyo dagaalka iyo xagga dambaa la marinaya.
Waka.
Waxaan waa systemkii kaxaanka. Marka hore ardayda dabka lagu gura, annaga dhagax 82-kii bala balana lagu daamay. Markii dambe ya samaad garan, marka kolba qayb baa la isticmaalaya, kolba reer baa la isticmaalaya, kolba reer baa timaa la iskugu xidhaya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Sultan, haddii iminka dagaal ay soo qaadaan, Looma hayo, Dhulbahantana dhaqaalo uma hayo, cunto maalin walba joogto lama siin karayo.
Ma daanta dagaal ma jirin.
Waxa weeyaan aakhiraa loo diraya, hala socdaan, ha soo dardaarmaan.
Ha ha.
Ya.
Ha, dee may hadday taa waxay ku qaadan waayeen.
Salaamaya, Sultaane.
Aad baad u mahadsantahay, abti.
Wax su'aala?
May, aad baad u mahadsantahay.
Waa sax waaye, waa ku salaamaya, Sultan.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay, bal Garxajisow, Garxajisow, cadowgii gudaha lagugu sheegay. Bal hadday dhegayso, Garxajisow, inaad nin waalan tahay baan maanta kuu sheegaya. Cadowgii gudaha yaa la Habar Awal kugu sheegtay iyo Habar Jecel oo iswataa dee 160, 164 maxaabiisa yaa lagaa hayaa. Ka war. Halow.
Assalaamu calaykum waraxmat war Sultan, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Aad baa aad kuu salaamay, abdi. Waa inaad ku dhegaysan jiro dee horta, maasha Allah, Ilaahay ha kuu sahlo caqligaa baa kugu mahadnaqayaa. Idillah waad maqashaa soomaa?
Haabti, waa lagu maqlaa. Toos kor u yara qaad oo codkaaga yara dheere.
Waxaan aad ula yaab Waxaan aad ula yaab, Soomaaliya waa iska qabaay.
Toos, toos, sax. Haye.
Kowdhe.
Haye.
Nin kastoo maamul joogaa reerkiisa iyo ama nafaca lagu tilmaamo ama ciidana lagu tilmaamo, dee reerkiisa unbaa lagu. Soomaalidu systemkooda waa iska sidaa muuta, meel kasta wax ka jireen. Ciidanka intaa tiralagaa ka sheekeynaysay oo systemka meesha jooga uu ninka meesha joogaa reerkiisa way hal ninoo sargaala looga hel, inta kale looga laayay.
Waa dewane kule.
Oo dadkaan u badiyey.
I dhegayso abtiyow, waa 17 saraakiishu kowdhe. 7 waa Habar Jeclo. 6na waa Garxajis. 13 ma haysaa? Afarta kalena waa ummadda kale. Maxaabiistu waa 400, adigu waa 500 badee iska dheh.
Laakiin Maxaa labadaa reer Garxajis iyo Habar Jeclo u badiyo Habara?
Waxa u eegeg, waxa u badiyaan kuu sheegaya, Habar Awal ciidankeedii wuu ka saaray. Markuu ka saaray baa wuxuu geeyey Berbera iyo buurta Gacan Libaax agteeda iyo Gabiiley iyo beertii Cismaan Dacas inuu iskaga ilaaliyo.
Marka su'aal yar baa ku weydiinaya.
Iweydii, abti.
Hadda niman badan oo media ka hadlaya oo nacam dad oo dadkooda u badaya meesha su'aasha u leeyihiin dadka hala laayo. Soo kuma muuqato xilligii 77 militarigii Soomaaliya markuu soo jabay saraakiishii iyo wixii dowladdu u leynayso fiiri in dadkaan inay khaarijiyaan ay rabaan.
Hay, dee soonigan imika idin leh Dhulbahantow ama laaya ama iska daaye, horta inta waraysataan saraakiisha macaamulaadka wariya waxa ka heshaan ummadda la wadaaga. Ilay eegeg, haddii anigoo abti, haddii anigoo kale oo cuqdad qaba, eegeg, anigoo kale oo cuqdad qaba la garay oo leh Dhulbahantow adeer ismana waayayno, waynaynu wada degnaa, laaya waxaad laynaysaa.
Nimankii maamulka u shaqaynayey ee maamulka ka tirsanaa ayaa le laaya.
Oo dad kale u xigay, ka war.
Oo hadda ee dadka eeg, ninkii inta oran lahaa marka maanta nin lagaa haysto ee dagaal lagu qabtay, wax kastoo ay kuugu tegayso inaad ninkaaga soo furfurato oo baryo kasta iyo meel kastay kula gelayso, nabad kastoo aad dhigayso, nabadna daa, yacni si loo laayo weeyaan ayay falagood wadaan. Dhulbaantana wuu ka horeeya.
Fiiri Sultan, dowlad intay la dagaalantay maxaabiis ka qabtay, weligaa ma aragtay dowladda haysa dadkayga lay?
May, de waa history, waa history wey.
Wax macquula ma Meeshaan marka Sultan waxa ii baxday, waxbaa ku jiro dad.
Waa history. Waxbaa ku jira meesha.
Waa 100%.
Waa inaan taasaan Dhulbahantena waan la hadlayaa, waanay ii soo sheegayaan, waxna naga qarsoomi maayaan. Ila eeg adigu, wallaahi waa qarxinaya oo bilaahi waa qarxinaya.
Su-aal yaroo kalaa ku weydiinaya adoo raalli oo ka baxaya.
Waaye.
Wixii dhacay oo meesha ka dhacay, wax kastaa ku dhaceene, dadka waxa lagu imbergareeyo oo leeyahay gala waan u soconnaa iyo ciidankii oo loo gargaaro, dadkii maxaa keeni waaya in war wax kastee ku dhaceen dadkii dhacay in lala xisaabtamo oo dadki waxa lagu mashquuliyo?
Exactly. Eeg abti, ma maqashay one way in, one way out? Meel la yidhahda Hargeysa oo hudheelaaba reer walba afar munaafiq loo dejiyey. Ummaddii caadiga ahayd ee shacabka ahayd wax lala wadaagayaa ma jiro. Bal hadda eeg, waxaad la yaabaysaa oo la fajacaysaa iyada oo aan raggoodii gacanta lagu hayo oo wax allaale wax ku dhacay aan laga warramin ayaa Gaalkacaya laga sheekaynaya. Bal ka warram.
Oo la hanjabaya oo la caytamaya.
Oo la caytamaya. Hadda waxa laga hayaa shan history may dhicin. Waxaan maqlay uun Jarmalkii jabay uun baynu maqalay.
Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, dadkii koonfur joogay iska daa reerta xataa Reerkii reerka Isxaqa way la yaabay.
ayaa wasuustay.
War wax dadka caqligo nacam, dad aad u qiimo badan, wax garanaya, nabad haysta bay dad ku tilmaamaya, laakiin dad noocaana Waxaan ku dhaqmayo sida wallaahi waa la yaabay.
lama hayo. Waa la yaaban yahay.
Aad buu.
Abti, waxaan ugu maahmaahay gaadhi matoorkii duqeeyey. Hadda eeg, matoorkii baa duqeeyey. Inaynu hijiinka ka bedelo, hijin cusub saaro, soo maaha? Haddaynu nahno ka waran, warkani waxaa ma qabee ee hijiinku waxaa ma qabee, taayirada inooga bedela, ma dhaqaaqaya gaadhigii?
Waa may.
Saasaan ugu mahmaaha saaka.
Su-aal keliya oo yidhahda war waxa kastee ku dhaceen dadkii ka dambeeya lala xisaabtamo. Xataa meesha jooga maanta kuma joogo, waa la ogyahay waqtigiis waa dhammaaday. Wax iska weydiin maya, waxa lagu mashquuliyey. Baxo ciidanka hilib iyo ari iyo xoolo u geeyo.
Oya.
Waxaad tidhahdaa loo daqi maayo, gara waa u socday Gaalkacyo boos.
Oya.
Wallahi sultan, marka sultan waxaan kuleeyahay Ilaahay ha sahlo arrinkaasna. Maanta waxbaa ii baxayo, Garxajis iyo Habar Jeclo meesha ku badan, Habar Awala laga waayey.
Maxaa kuu baxay? Ma kuu bineexiyey anigu?
Wallahi timir.
Aniga Dhulbahante digaagad igama qarin karo, digaagad.
Wallahi timir.
Wallaahi baanay digaagad iga qarin karayn, digaagad.
Wallahi Muuse tis hal nin baan arkay oo sargaal lagu sheegayo gacanta saa dhayo Habar Awala.
Dee waa ninkaa ku xigay Faysal Cabdi Bootaan.
Intii kale meeday?
Maayade dee waa kuwan jooga, waa kuwan Gabiilaya jooga iyo buurta Gacan Libaax iyo madaxtooyada iyo beertii Cismaan Dacas iyo Berbera.
Hadda Habar Jeclana weli ma garan, waa kaas waa yara.
Wallaahi intay garatay ayay imika toos u garanaysaa.
Wallaahi wax badanaa tilmaantay.
185, 185 oo toddoba sarkaal leh, corneyl, general ayaa Habar Jeclaa.
Gariir baa ka dhacay meesha, ismana weydiin.
Faysal Cabdi Bootaan waan la hadla, wayla hadal siiyeen Dhulbaanta. Wuxuu yidhi Dhulbaantiya Hartitoona ima qabane, dhulkay qabtay.
Ilaahay baa ku dhaartay, Muuse wuxuu doonayaa marka horena qorshaha ugu talagalay.
Imikana Dhulbahanta wuu iga diiday, Dhulbahanta wuu iga diiday. Waxaan ku yidhi waan waraysanayaae telefoonka igu geeyo. Waxay idhahdeen dee hay-adaha nala soo xidhiidho, ninkan inaan securitygiisa ilaalino weeyaanoo dee waxa la moodaya inaanu qori ku hayne. Abtitaan naga daa bay idhahdeen. Waxaan doonayey inaan aaladda soo geliyaan idhahdo ka waran.
Ilaahbagu maanta war buu hayaa, wixii xaqiiqdu hayaa.
Abti wuxuu yidhi mataqaanaa, saddex gaadhiyoo horaa la dhacay hadda markuu dee cararayey.
Ambalaasta lagu qabtay tii afraad bay ahayd, soo ma ogid? Uu leeyahay dhulkay qabtay.
Waxa kale oo dhanba mu'aamarada iyo dadka iyo wallaahi dadka waa lagu ciyaar. Warnimayo dadka ummadda tan maaragta ummad rogmatay wey Ilaahay, laakiin waxa weeye weli Intaa nooshaa sultan dadka waxbaa u nool.
Darraato. War miyuu waalan yahay?
Anigu waan ku dhegaystaa waqti walba oo taariskooda badana, habeenkii baan dadku welaa ku dhegeysta, aan lifekaaga dhegaystaa. Marka historygaaga xabar isma bedelin, waxaad sheegaysay war ka joog, war saasaa dhac.
Ilaahay baan kugu dhaariyay abti, markaan lahaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuxuu ugu talagalay inaan nina ka bixin, waxna la laayo, waxna gacanta lagu dhigo ee iskaga baxa.
Wallaahi 7 7.
Waar iskaga baxa.
Hadlaysa waxa le wallaahi waa la rogmayaa dhulbahantu, hawsha ka bax, qofki naga bixi maayo, ka baxa le.
Waxaan ku idhi nin ka bixi maaye, wiiggii la geli doono waan usii digay. Waxaan ku idhi wayla soo hadleen Dhulbaante, wallaahi Dhulbaante wuu ila soo hadlay, wuxuu yidhi abti waanu gelaynaa Gooja Cadde, waanu gelaynaa, imikaba u sheeg bal inay wax qaataan. Waxaan ku idhi wiiggan waa la kala baxayaa baan ku idhi, Dhulbaantana wuu qabsanayaa Gooja Cadde.
Xabadna ka bixi maysaa, naf iyo maal baa lagu baaba'aya.
Waka wataa.
Wayna dhac.
Ma dhacday?
Maantana waxaa leedahay war tastoo dadkiina waxaan caqliga ka
Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, intee ka dambaysay, intee ka dambaysay? War ordoo maanta madaxii ma hayaanay madaxii.
Maanta u farasamaya markaasa durbaan waxaa loo tubiyaa garaweygaa lahayo boosa.
Garawa ma ayeydeed baa leh ya tii Gooja Cadde kaga dhacday.
War dadku waa dad war suldaan, dadka loo duceeyo, dadkaa loo duceeyo, Ilaahay khayr ha siiyo suldaan, aad baa.
Mid abti su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku hayaa.
Haye.
Wuxuu bedelay ina Qambi, wuxuu ku bedelay mid reer Marqaan oo saaqida oo reer Hagar oo Khadar la yidhaahdo. Wallaahi baanu iskuul dhexe marin. Eeg, ninkani inuu dib jir yahay baan kuu sheegaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa kuu garanaya kaa Khadar layaa soo garan maysid, waa gaangiistar dib jira. Haddii aad iska daaye, hadduu guriga kugu soo galo kabuu kaa xadaya. Kiibuu qortay oo wasiir ka dhigtay. Miyaanu markaa Dhulbaanta caayin?
War sideeda maanta waxa Muuse, sideeda Muuse ninka la
Dee waa dib jir, waa gaan.
Waa dib jir. Dadka kalena mataqaanaa ummaddaa wuxuu u rogaya wax dadka u durbaantumaya waa dadkaa.
Dee waa kaa.
War waa dad noocaas dadka adeegso raja male dadkaas. Finish wey, dadkaas ku adeegsanaya. Mar haddii dadka ugu liita dadka laga adeejiyo, yaqaanka loo adeejiyo dad.
Wakaade. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, ninkan ina Xinif soomaad arag, qur'aan buu agtay, masaajid buu haystay iyo malcaamad. Kitaabadii intuu daadiyey iyo qur-aankii ayuu farshada ka cabaa Hargeysa. Waa tan barakacayaashu haysta masaakiinta maaragtay abta Oromada iyo Suuriyaanka iyo Yamanta iyo Xabashida, waxaa maaragtay barakacayaasha dee meelaha loo sameeyey ayuu abti gurtaa. Wallaahi been kuu sheegi maayo.
Kitaabkiiba xoori.
Kitaabkiina wuu tuura. Khamiisaha waxaan garanayaa, khamiisaha markuu xadiisa iyo maaragtay uu muxaadarooyinka jeedinayo Burco, xaadaa dadka istaagi jirtay, qasiidooyin xadiisyada soo arooray. Misaal Bukhaari baa wuxuu yidhi markaasaanu saa isu taagnaa.
Dadkaa Fircoon baa loo soo diray sultan, Fircoon baa loo soo diray.
Wallaahi Fircawn baa loo soo diray.
Wallaahi dadkaan maanta, wallaahi dadkaan u jeedo caqligooda laleeyahay raashinkii keena, cunadii keena. Oran maayaan fiiri, war waxbarasho ma haysan oo caafimaad ma haysan oo biyo ma haysan oo midda kale maxaana lagu qabtay cashuurtii markaasana keena, cunadii keena, lacagtii keena. Durbaantuba waxaad tidhahdaa ciidanka loo baqi maayo, boostaa loo socdaa.
Waxaas waxba ka socon maaya nafti.
May dadka sida caqligooda maloo imaadgaraya. Soo bax.
Aad baad umahadsantahay abti, aad.
Aad baa u mahadsan tahay. Ilaahay baa ajir adduun iyo aakhira kaa siiyo.
Aamiin, aamiin.
Qof walba adduunka wuxuu ka tagaa. Suldaan. Qof walba wuxuu adduunka aakhira wuxuu la tagaa wuxuu adduunka.
Abti imika
Dhimatin caawa taariikh baa kaa haraysa.
6 7 sannadood baan aaladda ku jiray.
Wallaahi wallaahi khayr Allah.
Miyaa aniga abti before iyo after miyaa layga hayaa?
Maya, maya, Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax wanaagsan.
War Ilaahay ha laga yaabo mooyaane, war Ilaahay ha laga yaabo.
War dulmiga hala daayo.
Dulmiga hala daayo.
Waa inta.
Oo qof walaba gurigaaga ku ekow.
Oo dariskaaga biyaa la cab.
Gurigaaga tago, bariiskaaga.